Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah salawaatullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa maanta oo ay sabti ah oo bishuna 4ta ayaanu soo dhoweynaynaa maayar ku-xigeenkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi, iyo wafdi uu hoggaaminayo oo inan reer Netherland oo reer Holana oo ladhaa Ana, oo iyaduna wax badan nagala qaban doonto waxbarashada iyo howlo kolley caasimadda ah ama gobolkan Maroodijeexa. Mudane maayar, hawshaad soo qabatay iyo wafdigaad waddo waad ku mahadsan tahay. Fasax baad ku jirtay, adoo fasax ku jira ayaad howlo fara badan soo qabatay. Waxaanu kaala soconnay Faceka iyo TV-yada. Aad iyo aad baa lagugu soo dhoweynaya Hargeysa. Waa meesha aad maayarka ka ahayd, maayar ku-xigeenada, maayar ku-xigeenka maayarada. Howluhu caasimaddu si fiican bay u socdaan. Dhammaan waddooyin fara badan oo kuwii aad ogeyd iyo qaar kale oo aanad ogeynba la sameeyeyna way jiraan. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii Somaliland ee aad maayarka ka ahayd. Soo dhowow adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaaba. Insha Allahu tacaalaa nabad baa Ilaahay idinku keenay, alxamdulilaah, nabad baad ku howlgeli doontaa. Welcome, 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 maayar, adiga iyo wafdigaaga aad baanu soo dhoweynaynaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. In maayar ku-xigeenka mudane Cabdicasiis oona ku soo dhoweynay madaarka Hargeysa iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo, ay ka mid tahay Kaleer oo ka socota waddanka Netherland, dhammaanba xildhibaanada dowladda hoose, miidiyaha Somaliland iyo dhammaanba marti sharafka kale halka jooga, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ruuxu markuu wax qabto wuxuu istaahilaa dee in la soo dhoweeyo oo la tuso qalbigaaga inaad tusto. Haddii aanu nahay dee dadka muwaadiniinta ee reer Hargeysa ambase reer Somaliland, waxa weeyaan runtii dowladda hoose ee Hargeysa wax fara badan bay qabteen, haddana dad dhaliilayuunbaad arkaysaa wax ka sheegaya. Waxa weeyaan muxuu ahaa waxqabadkay qabteen, plantka imika ay sameeyeen, asphalt plantka iyo waddooyinka aynu imika tan xitaa imika airportka imanaysa aynu soo marray, labadaasoo qura haddaynu soo qaadno iyo micidaadkii kala iibiyeen, dee waad dareemi kartaa waxqabadkooda. Waxa weeyaan kabkay qaataane dowladda dhexe siisaa waa wax iska kooban. Cashuurahana dee dadku ma wada bixiyaan oo dad badan baa cashuuro lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed haddana way dadaaleenoo dee waxaasoo dhan bay qabteen. Kolkaa mahadsanitu qalbigay u wanaagsan tahay. Mudane maayar ku-xigeen, waxaanu kuu soo dhoweynay saaka inaannu ku nidhaahno idinka iyo xildhibaanadaada iyo maayarka magaalada Hargeysaba shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihiin. Kolley dee haddaan waxba la qabanna dee dhaliili iman mayso. Meel ay shaqa ka socotuunbaa laysdhaliilaa, laysxagtaa. Waxaasina waxay noqonaysaa dhiirigelin laydin dhiirigelinayo ee maaha nacayb laydin nacab yahay. Ku soo dhowow waddankaagii, welcome maayar, waddankuu kuu basoolay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watarda. Xildhibaanada qaaliga ah, wasiira dawlihii hore ee biyaha, dhammaan Siciid oo ganacsade weyna, Claire, Mrs Claire, run ahaantii iyo haayadda oo dhanba, saxaafadda qaaliga ah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaan ku maqnayn safar shaqo oo ballaadhan iyo fasax ba iskugu jira. Annagoo fasax u baxnay ayaa haddana shaqo fara badan la kulannay. Shaqadaannu la kulannay waxaa ka mid ahayd in aanu sidii caadada ahayd aanu la kulannay maayarro fara badan oo kale. Waxaa ka mid ahaa magaalada London waxay leedahay maayirka guud mooye maayarro kale oo runtii ka wada hooseeya oo ah degmooyinka oo kale. Waxaynu inagu nidhaa run ahaantii oo borough-yo iyagu ay idhaahdaan borough-yada Enfield iyo ayaan kuwaan ugu dambeeyey aanu la kulannay ka mid ahaa. Waxyaabahaanu ka wada hadallay waxay nagu yidhaahdeen budgetka miisaaniyadda dawladda hoose markaanu u sheegnay, waxay yidhahdeen hal waddaanu ku samaynaa. Run ahaantii TV-yadaa ka wada aragteen, waa tii habeenkii live-ta aanu wada sheegnay. Waxaanu isnidhi oo dhan waxaa ka mid ahaa inay caasimadda Hargeysa sidii ay ula mataaloobi lahaayeen iyaga iyo magaalada Bristolba, haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa magaalooyin badan baanu wadnaa. Waxaa noo sharaf ahayd nin xildhibaana baa yidhi ayaa soo codsaday oon kulanka ku jirin in lagu daro. Markii uu hadlayeybu wuxuu yidhi waxaan kulankan ugu darsamay markii aan ogaaday inaad imanaysa, maayir ku-xigeen, een baadhay rikoorkaagii baa waxaan helay intaasoo maayir in aad la kulantay buu yidhi, iyadoo waddankaaga bilaa ictiraaf yahay.
Tii waxay igu kaliftay in aan nabal rikoorkii aan galo oo aan kula kulmo. Run ahaantii, Somaliland maanta meel fiican bay gaadhay. Waxaa tiifiyada ka arkayseenoo cajaladiya mooshin aanu horgeynay baarlamanka Welshka. Ingiriisku wuxuu ka kooban yahay Welsh, wuxuu ka kooban yahay iyo Scottish, Irish, English, afar isu tegi weeyaan. Afartoodaa mid ka mida weeye maamul hoosaadkooduna waxa weeye Cardiff. Tiifiyada waa ku wada aragteen iyagoo uu hadlaya Stephen Lewis oo wasiirka maamul hoosaadka wasiirka arrimaha dibadda ah. Waxay leeyihiin aqal run ahaantii baarlamankooda ah. Waxay ka hadleen ee ay taageereen waxay ahayd oo uu yidhi in aynu reform ku samayno Somaliland baanu ayuu maayir ku-xigeenku nagala hadlay. Reform baynu ku samaynaynaa sidii Somaliland oo bilaa ictiraafa oo ogtiin halkay gaadhay sharafteeda iyo qiimaheeda iyo arrinkeedu. Maanta Somaliland oo mida baynu u baahan nahay, Somaliland aan la kala qoqobin baynu u baahan nahay, Somaliland qiimalaynu u baahan nahay. Waad ogeydeenoo doorasho aad u ballaadhan oo qiimo badan baynu gallay. Run ahaantii, waxaynu doorannay shakhsigii ugu habboonaaye la dooran lahaayo, madaxweynaha maanta talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayo run ahaantii, oo aan ahayn nin looga baqanayo waddankan oo dhib fara badan iyo hawl fara badan u soo maray runtii siduu madaxweynahan u noqon lahaa. Ood ogeydeen siduu ula dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maantana aanu hayn nin looga baqanayo dowladahan jaarka ee aynu iminka Puntland oo kale aynu isdilayno. Run ahaantii, waxaan intaa kaga baxayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay shacabkayga, wax fara badan baan idigu maqnayn, wax fara badanna waan idinla qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.